Waxaana wanaagsan idilaantii madaawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab u dirtay magaalada Kismaayo iyo cabsi soo wajahday hogaamiyaha Jubbaland. Haddaba muxuu yahay qorshaha ciidankan oo dhowaan tababaro loo soo xiray loogu iyo shirkii golaha wasiirada ee maanta oo si weyn loogu taageeray howlgalka ciidanka Puntland ay ku bacsanayaan kooxda Daacish, iyo Puntland oo keliya ku qancaysa inuu dagaalkaasi ka hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Fadlan daawade muuqaalka like saar, sidoo kale sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Soo warramaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay saacadihii lasoo dhaafay u dirtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, iyadoo arrintaanina ugula jiro kooxaha argagixisada ah ee deegaanada ee Jubbooyinka, walow halkaas Axmed Madoobe uu fadhiyo oo uusan dooneynin in uu toos ula dagaalamo amaba in markaasi la Hay-adaha wax weliba oo markaasi doorkooda ah in ay uga qayb qaataan dagaalkaas lagula jiro kooxaha argagixisada ah ee Daacish. Puntland ayaa tabasho badan ka muujinaysay dhinaca dowladda federaalka oo ay ku eedeynaysay in aysan doorkeeda ka qaadan, laakiin waxaa hadda muuqanaysa in Puntland keliya ay ku qancayso in dagaalka uu ka hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli isagu si toos ah aanan uga hadlin amaba aanan ugu hambaliyeynin Puntland dagaalkaasi ay ku jirto. Puntland waxa ay ku jirtaa dagaal adag, iyadoo halkaa ku weyneysa saraakiil firfircoon oo muhiim ahaa. Guud ahaan wararkani intaas ayay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima, ma la jeceshahay?
Hay-adaha wax weliba oo markaasi doorkooda ah in ay uga qayb qaataan dagaalkaas lagula jiro kooxaha argagixisada ah ee Daacish. Puntland ayaa tabasho badan ka muujinaysay dhinaca dowladda federaalka oo ay ku eedeynaysay in aysan doorkeeda ka qaadan, laakiin waxaa hadda muuqanaysa in Puntland keliya ay ku qancayso in dagaalka uu ka hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli isagu si toos ah aanan uga hadlin amaba aanan ugu hambaliyeynin Puntland dagaalkaasi ay ku jirto. Puntland waxa ay ku jirtaa dagaal adag, iyadoo halkaa ku weyneysa saraakiil firfircoon oo muhiim ahaa. Guud ahaan wararkani intaas ayay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima, ma la jeceshahay?